Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay tuulooyin hoos taga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Waraysiyo iyo falanqeyn ayaan idinkaga soo tebinayaa qodobkaasi. Deegaano ka mid ah degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku dhuftay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana jirta saameyn xoog leh oo ay fatahaadda webiga geysatay, iyadoona dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo saartay qayladhaan la xiriira in laga caawiyo xaaladda fatahaadda ee webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulkaasi ayaana tegay goobaha fatahaaduhu ay ka dhaceen ee magaalada Jowhar. Qodobada kale ee aan barnaamijka dabagalka wararka idinkugu hayo waxaa ka mid ah shir lagaga hadlayay xaaladaha amniga ee Soomaaliya ayaa maanta kusoo gabagaboomay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaa idinkugu hayaa, u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Mar kale ismaqal arag wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka dabagalka wararka telefishinka Universal ayaa si toos ah idinkaga soo tabinaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga waqooyiga bari ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi la sheegay inuu u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay diriirtoodu ay ka soo cusboonaatay tuulooyinka dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba sidee ayay tahay xaaladda caawa? Maxaase baaqa iyo in lakala dhex galo beelahaasi ku dagaalamay ee galbeedka magaalada Beledweyne oo laga sameeyey? Maxaase u qabsoomay dhinacyada halkaasi dhexdhexaadinta ka wada? Laakiin waxaa la sheegayaa in colaadda dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka muuqatay, iyadoona barqadii maanta dagaallo ay ka dhaceen tuulada lagu magacaabo Lugbari oo hoos tagta magaalada Beledweyne. Arrimahaasi waxa aan ka wareysanaynaa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Axmed Cismaan Inji, oo telefoonka magaalada Beledweyne si toos ugu jira. Guddoomiye, maxay salka ku haysaa diriirta beelaha walaalaha ah ee Beledweyne ku dagaalamay?
Bismillah, adeer, waxay salka ku haysaa waa un waxyaabihii Soomaaliya dhex jiray oo un dhul iyo deegaano iyo daaq waxyaabahaas ku saabsan yahay. Laba beeloo walaalaha oo deegaankaas wada degan ayaa la isku dirirtay. Aada iyo aadaan ugu xunnahay. Aniga ahaan meeshaas waxaan joogay 11 maalmood. Ramadaankii dhexdiisaan tagay, iidii meeshaan ku tukaday. Dagaalkaas hore u dhacay, waan kala joojinay. Haddana alla qadartiisa saakii waa dan si fudud ku bilowday. Gaarna hadda xabadii way joogsatay. Odayaashii dhaqanka iyo maamul ahaan isxilqaan badan, dadaal badan ku sameynay, hadda wuu joogsaday. Dad aan isleenahay labada beelood ay u dhasheen aan ku tuhmayno inay dagaalkaasu ay qayb ka ahaayeen amaba ay wax ka qaban karaan ay wax ka qaban waayeen, aan isleenahay taxadi bay geysteen ama way gaabiyeenna, waa xirxirnay oo way xiran yihiin. Maxaa yeelay odayaashii labada beelood 11 maalmoodaan joognay, wax dadaal ah iyo juhdi oo nabadeyn ah kumaysan bixinin. Marka kagaabistaas iyo waxaan isleenahay qaswadaashii ay kamid yihiin, sidaa ayaan ayagana u xeernay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan dib dambe xabad u dhicin.
Waayahay, waxaan ogeyn inay jirtay goglo nabadeed iyo shirar lagaga hadlayay colaadaasi beryihii dambe, laakiin maanta diriirtu waa ay dhacday. Ciidamo dowladeed ayaa oo aad ku jirtaan maamul goboleedkiina Hirshabelle ayaa dhex joogay maalmihii dambe. Maxaad beelaha u kala dhexgala weyseen oo aad isugu kala dhex baxdeen?
Kama dhex bixin, waynu ku dhex jirnay, waana ku dhex jirnaa, waana ku dhex jiri doonaa. Raallina kama nihin inaan ku dhimano ku dhaawacnaana jecelnahay sharcidanayno. Anigaa kula hadlayaaba joogay Ramadaanka dhexdiisa tegay, maanta oo dagaalka ugu dul dhacay.
Marka waa qadar Alle qoran, waa tacadi beelaha ka yimiday. Ciddii aan islahayno tacadigaasi qayb ka aheedna way xiran yihiin oo hadda way saldhigii magaalada ku xiran yihiin. Annagana insha Allahu tacaala dadkaas waa wadnaa, kamana dhex bixin, mana ka dhex bixin doona insha Allah. Madaxda ugu sarreysa Hirshabelle iyo maamulka markii ugu hooseeya iyo saraakiisha ciidanka sharafta leh intaba waxay dadaal ku bixinayeen, juhdi ku bixinayeen. Annagoo maamulka wakiil u halkaas joogay, waxaynu mar walba ku dadaalayn inaanu dadkaas walaalaha kala celino, mar walbana diyaar waan u taaganahay adeerman insha Allah.
Waayahay, hadda deegaanada lagu dagaalamay waa sidee? Maxaase ka qabateen dhinacyada dagaalamay ee saakay xaafadaha ee magaalada Beledweyne hoostaga ku dagaalamay?
Deegaanadu hadda saacadan xabad kama socoto, way xasiloon tahay insha Allahuna. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inaysan dib usoo laabanin, dagaalkaas ku ekaato. Alla ayaan ka baryaynaa, annaga waa ku dadaalaynaa, juhdi iyo dadaal badan waa ku bixinay, waana ku bixin doonaa. Waana dee dadkayna iyo deegaankii aan madaxda u haynay ama mas-uulka u haynay waa jecelnahay inaysan dib usoo laabanin. Dadku reer Hiiraanna waxaan leenahay ama reer Hirshabeelle, colaad faa'iido ma laha, wiil ha ku dhinto, wiilku uma dhasho. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, adeeryaalo, waan ii adeegsanin beeleed xaabaha noqonin dadka lagu shubahayo. Wax hadda aad kala waataan ma laha, nabadda qaato, maxaa yeelay nabad qaali ah, mustaqbalkii dalkan ayaa tihiin, nabadda ayaana wanaagsan. Sidaas ayaan iyada kugu dardaarmaynaa, annagana diyaara u nahay inaan insha Allahu tacaala aan dhex taagnaano, naftayna iyo maalkayna iyo maskaxdayna aan ku bixino insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cismaan Inji, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Hiiraan, oo telefoonka barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka baxday biyobaxada uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana meelo badan uu saameyn kaga yeeshay gudaha iyo dibadda magaalada Jowhar. Fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey, meelaha uu biyobaxada ay saameynta ku yeelatay webiga waxaa kormeer ku tegay islamarkaana halkaasi booqday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xubno ka tirsan maamulkaasi oo tegay meelaha biyoxireennada iyo fatahaadaha saameynta ay kaga yeesheen gobolka Shabeellada Dhexe. Arrimahaasi socdaalka madaxweyne Guudlaawe markaa uu soo idlaaday waxaa ugu warbixiyey saxaafadda Daa'uud Xaaji Ciro, afhayeenka maamul goboleedka Hirshabelle.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu gaaray tuulada Moyko oo ah goobta webiga uu ka fatahay. Socdaalkiisuna maanta waxaa ku wehelinayey wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka degmada Jowhar. Socdaalkan oo runtii ahaa mid ukurgal ah oo loogu kurgalayey tuulada Moyko oo fatahaad xoog leh ay ka dhacday iyo shaqooyin xoog leh oo dowladda Hirshabeelle halkaasi ay ka waday, laguna guulaystay oo boqdii halkaas ka dilaacday la xiray. Dowladda Hirshabeellena dadaal badan ay ku bixisay, isla maantana runtii ay ku jireen makiinadihii carrada ku xoojin lahaa boqda halkaasi ka dilaacday. Marka madaxweynuhu waa uu soo indhendheeyey, waa uu soo argay tuulada iyo dadka ka agdhowaana waa uu la kuanyey oo waxa uu ka wareystay waxyaabihii iyo saamayntii kala duwaneed ay biyuhu ay geysteen. Sidoo kale waxaa jirta buqda Baarey oo runtii haddana iyaduna howl xoog leh oo looga shaqaynayo sidii lagu xiri lahaa, gabagabana marayso, maalmaha ugu horeeya ama soo socdana insha Allahu tacaala lasoo afjari doono. Haddana maanta madaxweynuhu markii meesha uu tegey iyo guddigii oo runtii hawshan ka shaqaynayay xiridda buqda, madaxweynuhu aad ugu qanaciyey, buqdina waa lagu guuleystayoo buqda maanta madaxweynuhu uu tegey waa la xiray. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa meesha kale harsanna in maalmaha ugu horeeya ee soo socda in lagu guulaysto hadduu Alla ka raali noqdo.
Hagaag, arrimaha fatahaadaha Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaa. Dhowaan dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxaa gobolka Shabeellada Dhexe qeybo ka mid a ku dhuftay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, saameyn ayayna ku yeelatay nolosha Dadka iyo dunyada, iyadoona dhulbeereed aada u fara badan fatahaadaasi ay baabiisay, waxaana go-doon ku jirta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa telefoonka si toosa ugu jira. Mudane wasiir, saameynta fatahaadaha ku dhuftay gobolka Shabeellada Dhexe maxaad inooga sheegi kartaa?
Runtii wax badan ayaan idinkaga sheegi karaa. Waa mahadsantihiin. Marka hore, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay ku dhiftay fatahaado aad iyo aad u xoog badan oo ka kala yimiday laba buq oo aad iyo aad u waaweyn, maxaa la yidhahdaa, webiga Shabeellaha, webiga Shabeelle ee maro bartamaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa buq ka soo baxday Moyke ay goysay waddada isu xiriirisa magaalada Jowhar iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho. Sidoo kalentood buq aad iyo aad u weyn oo ka soo baxday iyadana Barrey ayaa iyadana waxay goysay waddada xiriirisa elaboorka diyuuradaha iyo magaalada Jowhar. Sidoo kalentood ilaa iyo 27 tuulo ayay dadku ka barakaceen oo fatahaadahaasi oo labada dhinac ka kala yimiday ay barakiciyeen. Sidoo kaleentood waxaa khasaaro aad iyo aad u xoog badan ay gaarsiisay dadkii deganaa tuulooyinka dhowr iyo labaatanka tuulo ah oo ay ka barakiciyeen biyihii kasoo fatahay webiga Shabeelle.
Waayahay.
Sidoo kaleentood waxaa aad iyo aad ugu baaba'ay dalag weliba joogay xilligii beerashada, xilligii gurashada aan dhaho, xilligii gurashada joogay ayaa asagana sidoo kaleentood khasaaro ba'an ay gaarsiiyeen biyaha, maxaa la yidhahdaa, fatahaadaha. Sidoo kaleentood waxaa iyagana aad iyo aad ugu baaba'ay kharash ama hanti dhanka, maxaan ku sheegaa, xoolaha haddii la dhihi lahaa iyo haddii la dhihi lahaa ganacsi yaryar ee ay lahaayeen dadka degan tuulooyinka dhowr iyo labaatanka ah ee barakiciyeen biyaha.
Waayahay wasiir Mahad, maxaa marka qorshe ah oo aad ka qabateen fatahaadaha ku dhuftay gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaase gargaara oo ilaa iminka idinka soo gaaray dhinacyada kala duwan?
Waa mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo na soo gaaray ma jiraan, laakiin Hirshabeelle waxa ay hadda ku guulaysatay inay xirto buqda ka imaanaysa, maxaa la yidhaahdaa, laba buq ayay ahaayeen, mid kamida waa ay ku guulaysatay inay xirto, midda kalentoodna hadda waxay maraysaa gabagabo ayay maraysaa. Hadduu Ilaahay yidhahdana waa ka guulaysanaynaa dhowaan.
Meelo kale ma jiraan oo laga baqdin qabo in webiga uu ku fataho? Waxaan ogeyn in magaalada Beledweyne sanadkan biyobaxadu aysan bixin, islamarkaana si weyn looga hortegay, biyo xireenno fara badanna la sameeyey. Dhinacaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii Hirshabeelle aad iyo aad ayay isugu, maxaa la yidhahdaa, isugu taxallujisay in uusan fatahin webiga, inkastoo webigu uu yahay mid aad iyo aad u jilicsan geesihiisa, mar meel haddaad ka celisana meel uu ka fatahayo, meel haddaad ka celisana meel uu ka fatahayo. Waa sax, weli kama uusan fatihin ama weli fatahaad kuma aysan dhifanin deegaanada ama, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan. Sidoo kaleentood waxaan baqdin iyo cabsi aad iyo aad u xoog badan ka qabnaa biyo ilaa iyo hadda aan, maxaa la yidhahdaa, ka wasaarad ahaan iyo sidoo kaleentood Qaramada Midoobaba ay saadaalisay oo sheegtay, sidoo kaleentoodna wasaaradda gargaarku ay saadaalisay oo sheegtay biyo soo rogmaday oo buuraleyda Etoobiya ka soo rogmaday inay nagu soo wajahan yihiin. Baqdi badanna aan ka qabno in tuulooyin hadda kow ah iyo fatahaad hadda kow ah aan cabsi badan ka qabnaa. Waana rajaynaynaa inaan in badan, maxaa la yidhahdaa, aan ku dadaalno, sidoo kalentoodna aan ka hor tagno ama aan buurno meelaha aadka iyo aadka uga jilicsan yahay webiga.
Ugu dambeyntii, maxaad baaqa oo aad jeedinaysaa maadaama Hirshabeelle hadda musiibooyin dhinaca fatahaadda ay ka jiraan?
Waa mahadsan tahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska, waxaan baaq cod dheer ah ku jeedinayaa ama aan ugu jeedinayaa dadyowga ummadda Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay uu u dhiibay, maxaa la yidhahdaa, wax dheef ku dhiibay. Waxaan ka codsanaynaa.
Heliyaho inay la soo garab istaagaan dadyoga ku dhibaataysan webiga fatahaadiisa oo ka barakacay kuna dhibaataysan geedaha hoostooda oo cadceeduna ku dhacayso, sidoo kaleentoodna ay ku dhacayaan roobka iyo qabowga iyo kaneecada. Haddii cid allaale ciddii ka soo jeedo, hadday ahaan laheeday wasiirada iyo xildhibaanada stateka ay ka soo jeedo ama uu yahay deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aan runtii ku naqaano inay isu gurmadaan ama ay maxaa la yidhahdaa nin allaale ninkuu Ilaahay wax u dhiibayba ee u gurmada kan kale ee walaalkiisa ee dhibaataysan. Waxaan leeyahay, waxaan cod dheer ugu dirayaa in ay ka soo gaarsiiyaan dadka dhibaataysan ee ku dhibaataysan biyaha ee maxaa la yidhahdaa fatahaadaha ah ee webiga Shabeelle uu ku fatahay dhowaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabelle, Cabdimahad Cabdulaahi Qorgaab, oo barnaamijka dabagalka wararka telefoonka ugugu waramayey kana hadlayay xaaladda fatahaadaha ee maamul goboleedka Hirshabelle. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Magaalada Muqdisho labadii cisho ee ugu dambeysay waxaa ka soconayay shir lagaga hadlayay xaaladda ammaanka ama nabadgelyada, waxaana shirkaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxyaabihii lagaga hadlay shirka muddada labada cisho uu soconayay waxaa inooga warantay oo sharaxaad inaga siisay Caasho Cabdulle Siyaad oo ah guddoomiyaha ururka Iswaali oo barnaamijkaasi soo qabanqaabisay, islamarkaana lagaga hadlayay nabadda iyo arrimaha khilaafaadka doorashooyinka la xiriira.
Waxay ahaayeen oo falanqeyn iyo wadatashi iyo wadahadal iyo isbaraarujin ahaa oo nabadda aan kaga hadlaynay. Qof walbana ma wuxuu ku soo bandhigay labadii beri dareenkiisa iyo waxa ka guuxaayo iyo walwalka uu qabo. Walwalka marka hadda dadka ku taagan waxa waaye walwalka ah shirka soo socdo, tolow haddana ma lagu kala tegi doonaa mase waa lagu heshiin doonaa oo doorashaan aadi doonaa? Annaga marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo aan rajaynaynaa in lagu heshiiyo oo madaxdeenna ku heshiiyaan ayagoo u turaayo dalka oo duruufo adagna ay la ay haystaan iyo shicibkiioo arkeen wax yaroo maaragtay tijaabo amase maaragtay hordhac ah oo dagaal yacni noociisa ah ay dadkana maskaxdooda ay weli ku qufulan tahay dagaaladii lasoo maray 30kii sano ee ugu soo dambeeyey, oo tii ayaa shucuurtoodii haddana soo kicisay oo maskaxdoodii wixii haddana ku soo maaxday waxay soo mareen, taasi aysan ku soo noqonin. Marka waxa waaye walwal ayaa na haysto. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa madaxdeenna in ay isfahmaan oo maalinta ugu horreeya shirka ay ku heshiiyaan wixii la isku haystay ee doorasho la iclaamiyana lana aado. Marka labadan beri waxyaabahaasaan kaga hadlaynay, dadka inay hadlaan oo shucuurtooda muujiyaan inay muhiim noo tahay ayaan istusnay.
Guud ahaan intaa ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka oo aan halkan idinkaga tabinaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.